بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay taxaanaheeni ku saabsanaa tahriibkii iyo taariikhdii sideetamaadkii, 89 iyo 88. Waxay noo soo joogtay anigoo kasoo laabtay gobolka Gedo oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, oo 2 bilood ku dhowaad ku maqnaa Gedo oo wax badan soo urursaday, dhagxaan iyo cunaabi isku jira, laakiin iyagiina la iga gacan mariyey oo nin aan qaraabo ahayn baa qaatay oo iga xaday. Adigu isciilkaambi iyo caro iyo niyajab kadib go-aan waxaan ku gaaray inaan dib usoo baxo oo aan soo aado wadamadii koonfurta Africa, Zambia ilaa Angola baan markaan qorshahaygu yahay, iyo inaan sidoo kale ka warkeeno oo nin walaalkii ahaa oo la waayey, Ibraahim Cali Caanood ama Sharmaako Cali Caanood, labada magac buu lahaa. Sidaasaan kusoo dhaqaaqay. Adugu dhammaadkii 89-kii magaalada Dhobley baan gaari kusoo aadnay, gaari nooca loo yaqaano Hiluxka ama Xaaji Qabsiin dadka ay oran jireen. Gaarigii kaabaanka ayuu jabiyey ama baleestarayaashii markuu marayay meel la yidhaahdo Taabto. Taabto waa tuulo udhexaysa, saan filayo, Qooqaani iyo Dhobley udhexaysa. Marka meeshii baanu joognay, dad badan baanu ahayn oo dhalinyaro u badan oo qaarna Kenya u socdaan, qaarna Dhobley u socdaan dadku. Waxaana soo muddo kadib soo maray meesha baabuur baan sugaynay, gawaarida qaadka qaada oo loo yaqaano siblayaasha, Toyotada siblayaasha loo yaqaano qaadka qaada, oo saddex nin ay wadato un baanu soo maray. Waxaan niri nageeya Dhobley, lacag naga qaata. Ilaa sagaal qof baanu ahayn baan u malaynayaa. Waayahay buu soo bax, lacagtii uu naga qaatay. Waa nin si xawliya ku socda, qaadwala waa taqaanaan. Gaarigii sidaan usoo ordaynay meel Dhobley sokadeeda, Dhobley ku dhow, markaanu marayna qiyaastii Dhobley dhowr kilomitr jirta, ayaa waxaa naga hor yimid oo waddada istaagay oo weliba hoon naga hor keenay oo nalalkii nagu daaray gaari nooca loo yaqaano Renault. Renault waa baabuurtii Faransiiska ee dowladda usoo degay ee wakaaladda biyuhu ay lahaan jireen saan malaynayo. Darawalkii qaadwalaha ahaa anagana waday, anagoo ka dabaqayna war ka joogay, war ka joogay lagu hayo, ayuu gaarigii isagoo halkaana kale usoo jiro fariinka qabtay. Mar aan dee hoostaba kasoo gallay, isagoo jiitamayuu gaarigii kale hoos galay. Dhibaatooyin baa halkaa ka dhacday. Ilaahay maadi aniga waxba igama gaarin, wax yarna ima gaarin, jugtaas hore un mooye, taasna waa Ilahay waxba igama gaarsin subxaana wa tacaala. Dhigna waan ku dhegay, meel dhig ah ayaan qabsaday. Laakiin sagaalkii qof, sideeddii qof ee kale oo dhan, qof walba waxbaa gaaray. Mid dhabarku jabay, in dhalinyaro aan meesha isku baranay, dhabarkaa jabay isaga, oon cabaar sheekeysanaynay oo Warsangeliyo u socday gobolada dhexe, waxaan dhihi lahaa gobolada Kenya u socday, gobolada dhexe meelahaas ka yimid. Nin kaloo oday feeraha jabay, gabar kalxamahan iyo waxbaa jabay gacanta, waxbaa dadka gaaray. Kuwii horena rajabeel bay u ekaadeen, koomay galeenba, burbur baa feerahoodii iyo madaxoodiiba ku dhacay. Kolley inay dhimanayeen baan u malaynaya markiiba, maxaa yeelay Dhobley baan usoo qaadnay. Intaanan soo qaadan baa gaarigu hoos galay. Dadkii saarnaa ee shacabka ahaa baan aniga keliya ka fiyow. Marka gaarigan dadkan xataa aniga ila socday, kii miir qaba xataa hadduu miir leeyahay xataa waa jaban yahay, ama dhinac baa cilad baa haysato, ama dhabarku jaban yahay, ama gacantii baa jaban, ama kalxamihii baa jaban, qaarna nakhas baa ku dhegayba oo feerihii baa jabay. Aduu dadkii baan ka codsaday inay soo degaan oo dadkan ila guraan. Waa la guray, banaankan kulligood keenay. Dadkii cabursanaa baanu naqaska ka sii daynay. Kuwii gaariga marka wuxuu leeyahay taakooyin buu leeyahay gaarigu, waa wiish Renaultiga. Wiishku saas ugu istaagay. Marka intuu wiishkii ku qabteen bay gaariga kor u qaadeen, kii hoose laga hoos bixiyey. Marka dadkii oo dee aad adigu ma aqaan xaalkooda mustaqbalka sida uu noqday, laakiin aad bay u liiteen. Bustayaal iyo waxbaan ku duuduubnay. Wuxuu yidhi Kismaayaan geynaya dadkaana, keligee baa ka fiyow.
Suurtagal maahan baan ku yiri, Dhobley waatan, ninkii rabana dhaawac hadduu culus yahay Kenya loo sii qaadi karaa ilaa Garis. Kismaayo haddii hadda la baxo, maanta o dhan lasii socdo, caaw o dhan lasii socdo, lama gaarayo. Dadkaanu dhiigbax bay u dhiman karaan iyo nakhas iyo cabur iyo burburkoodan, dhuuxa qaaba dhuux shumaya. Maya buu yiri, wuxuu ka baqay hadduu Dhobley ku laabto in la qabsado oo markaas buuq cusub ku furmo. Laakiin waan ka diiday. Dadkii isaga la socday qaar ka mid a ay taageereen marka, qaarna waxay yidhahdeen Kismaayo ayagu socodkooday danaynayeen. Anaa diiday, waxaan ku yiri dadkana waad kaxaynaysaa ama waad dagaalamaynaa, oo waan u hanjabay xataa, oo iga shakiyey xataa waxaan ka shaqeeya waxay yihiin. Haddaanan saa isu adkeenna dadkan wuu dayici lahaa. Adigu gaarigii weynaaba dadkii ankor lagu rasay, ankor maaragtay joodariyaal loo dhigay iyo bustayaal. Dib baan Dhobley ugu celiyey gaarigii, aan ku wada noqonay. Qoladii maamulka meesha joogay, nin Timajilic la yihahda haystay in xabaalmariwaa, teendho weyn baa meesha booliska, teendhadii ayaa dadkii joodariyaal loo dhigay oo la daadiyey. Qofkii miyir lehna waa jaban yahay, sida wiilkan dhabarka jaban oo kale. Adigu markiiba dadka inta nagu soo yaaceen bay yidhahaan, dadkan maadaa la socda? Haa, yay kala yihiin? Qabiilkooda noo sheeg. Kanuu yahay, kanuu yahay. War qabiil horta hal lama gaarina, dadkan daweeye, ama qaar baa naqas ku dhegan yahay, naqas ka fujiya, ama dhiig joojin, qaar baa dhiigu socda, anagoo xarga un baan kusoo xirxirnay, haddii dhiig joojin ku dhufto. Yuu yahay, yuu yahay, maxay tahy qabayaalda meeshay gaadhay? Fiiri Soomaalida. Markaasaa markaa dadkii ay dadaaleen oo isku soo maaragtay oo dadkii si guud loogu gurmado. Horta muddo markaan joognay oo qaar maaragtay dhiig joojin lagu dhuftay, oo qaar naqaskii wax lala qabtay, oo qaar lasii duubay, kabna lagu duubay, ayaa marka islaan cawrmala inta ii timid waxay tidhi, wax Warsangeli ama cawrmalaha meeshaan ku jiraan? Ana i weydiis. Markaasaan iri, maxaan ka rabtaa? Anaa cawrmalaha Warsangeliga walaalanahay bay tiri. Ninkaasaa Warsangeliga, ninkaasaa meesha qaraaba la-aan ku ahaaba. Ninkiiba waa dafeen, haween baa u yimid, waa wateen. Waa meeshaan ku ogaaday cawrmalaha iyo Warsangeligu inay isleeyihiin. Adigu si kastaba ahaatee, dadkan qof walba qofkii u gurman kara ama dadkooda loo gaarsiin karaa loo gaarsiiyey. Anigana waa soo gudbay xuduuddan, waxaan ka soo qaatay intarigii baan soo qaatay, 2 toddobaad inay siiyaan baan filayaa. Sidii baan Nairobi ku imid. Nairobi markaan imid baan hotel ugu imid niman dhalinyaro oo qayilayo oon qaraabo nahay, oo dad ka beec mushtare ah, baabuurta Etoobiya u qaadi jireen, Land Cruiserada iyo ayaa Itoobiyaanku aada u xiiseynayeen marka Xamar laga qaado xagga laga soo iibin jiray. Kuwaan meesha isku aragnay hotel, meel bay ku qayilayeen, waa ay salaameen. War ina Cali Caanood, bal waran bay yidhaahdeen. Waa khayr wey, waa fiicanahay baan ku yiri. Marka waan wareystay, Etoobiya miyaa ka timaadeen baan ku yidhi. Ha, dhanka Mooyaalay kasoo galaan, intay lacag badan ayagoo meeshan lacag badan ku wata oo ku ganacsan, haddana Muqdishoay tegayaan, soo shaqadaasay wataan. Waxaan idhi, ninkii hebel ahaa ma aragteen? Ninkaas waa ninkii i gacan mariyey oo boorsadaydii ama kolaygii aan kusoo guran jiray dhagxaanta iyo cunaabiga ninkii iga qaatay baan weydiiyey iyaga, inkastoona iyagu aana ogeyn inuu wax iga qaatay in kale. Wanio ninkii waxaan ku aragnay in yidhahdo askari qabsatay oo lagu dhegan yahay asaga iyo boorsadiisii, meel Feerfeer iyo udhexaysa iyo Mustaxiil ma yiri mase Goda iyo Mustaxiil udhexaysa, oo ciidamo uuraal gaari uuraala saarteen baa noogu wardambeysay dheh. Bishii hore aragno. Waa garta. Hadda meel ma ku sheegi kartaan? Maya, meel aan ku sheegi karna male. Mar haddiiba uuraal iyo military watay, waxay dhaheen rajo male. Alambakhay ku ridayeen. Alambakha waa xabsiga oo xabashida lagu magacaaba badanaa, Soomaalida saas u tirahda. Ninkaas warkiisa saasaa lagu waayey, waxaana la badiyaa inuu dhintay. Anigana waa idhaafiyey xoogaagii yaraa iyo wixii aan usoo raftay oo aan buuraha u galay, isagiina kuma intifaacin. Laakiin saasoo tahay haddana waa ii dhaqan inaan iska cafiyo cid kastoo ay dhibaataysay. Waa cafiyey, waxba uma haysto hadduu nool yahay, hadduu dhintayba. 2 maalmood baan Nairobi joogay. Kadib waxaan soo aaday Namanga, xuduuddii baan imid, gurigii Axmed Dheer aan ku degay iyo islaantii ilmaha u dhashay ay joogeen oo uu qabi jiray Saynab Cali Dirir.
Ayadii maalin baan joogay dhulka. Markaan waan aqaanaa, waa nin ku ilbaxay baan ahay caradoo dhan. Markaan sidii waagii uma ilxirni, uma indha xirni. Caruushaan isla maalintii ku xigtay imid Qaali, meesha ku salaamay Daqaali. Waa dana kanaan awal xagga inaan aaday bay iga warwareysatay. Way maqashay waagii in Kigoma la igu weeraray oo haddana aan ka nabad qabo, alxamdu lilaahi. Kadib waxaan u gudbay. Marka waxaa ka baxdaa laba wado: wado Morogoro aada oo Morogoro Iringa markaa sii aadaysa, Iringa Mbeya, Mbeya Tunduma, kadibna Zambia, iyo waddo kale aada Dodoma, Dodoma Iringa laga sii aadi kara. Marka Dodoma sii mar baan isiri, maadaama aad hadda ka hor joogi jirtay oo dad badan aad ka taqaan oo maaragtay intaadan Zambia u gudbin. Qorshahaygu markan waa Zambia, Tanzania wax dana kama lihi, laakiin qorshe Ilaahay waday baa socday. Magaalada Dodomaan imid oo gurigii aan ku degi jiray oo Axmed Guurwad aan ku degay. Waxaanan ka cunteeyaa markaan makhaayad kama cunteeye, guri uu leeyahay inaysan weyne nin la yidhaahdo oo Ogaadeena oo Caabud Waaqa, Caabud Waaqa reer Gaarisa qolada degta ah, inaysan weynaan la yidhahdo reer Guuleeda. Gurigiisa wuxuuna qabaa gabadhii uu dhalay odaygii Xaaji Cabdi ee Mpwapwa aan ugu tegey hadda ka hor aan la noolaa dhowrka bilood. Gabdhihiisa gabar ka mid a ayuu qabaa oo umula, markaas umul ah. Marka waxaa la joogta gabar kale oo odagu dhalay. Gabdhaha hadda inaan magacooda sheega diyaar uma ahi. Gabadhan kale marka waa gabadha Ilaahay qadaray inay xaaskayga noqon doonto oo meesha joogta, gabadha umul bixinaysa. Marka meeshaan ka cunteynaya, meeshii baa hadal wada hadal nooga bilowday iyo inaan iswareysano. Markaasna waxaa isoo galay marka hami cusub oo guur baa isoo galay, oo maaragtay inaan guursado aanan iska soconay, maaragtay aan guursado. Inkastoona dhaqaalaha inaan rabo Botswana amase Angola dahab aan ka dheeman aan ka keeni doono inaan wax ku guursado. Marka gabadhiiba adigu guur baan u bandhigay, iyadana waa iga ogolaatay, waa ku heshiinay. Hadda marka waa inoo ballan, ballantii baan xiranay. Kadibna waxaan yidhi anigu waan baxaya, Zambian aadaya, kadib Angolan aadaya, wixii aan inoo soo helaan hawl ku qabsanaynaa, waa inoo ballantaas, guurkaasaan ku ballan. Sidii baan ku baxay marka oon uga tegay Tanzania. Baasaboorkii baalkii yaraana intii aan gudaha meelahan joogjoogay ayuu iga dhacay. Marka markiiba waan tegey Mbeya, Tunduma oo xuduudda aan tegey. Tunduma iyo Dodoma waa laba magac oo isku dhow, dadku isku mid bay moodayeen. Tunduma waa xuduudda Zambia iyo Tanzania, magaalo ku taalla Tunduma la yidhaahdaa. Dodomana waa midan weyn ee caasimadda ah. Tundumaan tegey. Marka markiiba waan wareegay, hab loo wareegay iyo meelaha xuduudaha sida looga badanaa waan bartay. Marka baabuurtii waaweyneyd ee Ohan Transportation Company weyn oo Ohan la yidhaahdo oo ka dhisan Lusaka, Zambia degan, oo ay leeyihin niman Soomaaliya, khaasatan Majeerteen Cumar Maxamuud ay leeyihiin, baabuurtooda meesha aada u marta, oo niman dhaqaalo dhulkaas kule, awood dhaqaalo leh oo kambaniyo waaweyn leh, Yaasiin Nuur Xasan iyo aan u filaya inay lahaayeen reer Nuur Xasan Bide iyo Cusmaan Xaaji Xasan, saas inay ahayd baan u malaynaya ay ahaayeen magacyadaas. Oo Ohan baa magacyo la isku dardaray ah. Nin marka baabuurtaas ka mid oo weyn baan irniyo iqaad oo waxaan rabaa Ndola meel la yihahdo. Ndola waxaa degan nin la yihahdo Gaaruf oo Cumar Maxamuud ah, oon rabo inaan ku dego, oo gabar qaba Wagardhaca Mareexaana qaba. Marka waan soo bowsaday magacyada hore mar lasoo qoranaya meesha aad ku degeyso iyo cidda aad sii rabto. Ma qabiilkuna waa adress, midada kale waa waxyaabo dadku ay isku xiriiriyaan weeye, oo qofku waa ku caawin ama waad ku degi, oo dhankaas wuu ku fiican yahay. Marka qabyaalo haddaan loo adeegsanay xumaan. Way soo qaadan ninkii Gaaruf miyaad u socotaa? Waana keen buu yiri. Gaaruf ilmaadeer baan nahay buu yiri, oo wuxuu moodaya anigana kolley ima sii weydiin nin Cumar Maxamuud inaan ahay buu i qaatay. Laakiin Lusaka isaga u socday, wuxuu igu dejiyey meel la yihahdo Kibiri, Kibiri Bosh, waa meel kala goysa oo udhexeysa labada magaalo waaweyn. Magaaladan weyn ee Ndola, gobolka ay ku taallo la oran jiray Copperbelt, saasaan filaya inay ahayd, gobol aar maarta looga soo saaro ahaa, haddii xasuustayda aanan khaldanayn. Meel geerishaan ku degay marka oo Nimankan isla ohanta ay leeyihiin baan u malayn, adugu geerisho waaweyn ba meesha iskaga yaal, oo niman badan oo Soomaaliya oo Cumar Maxamed u badan ay meesha ku sheekeysanayaan, BBC da lagu dhegeysanayo. Nin Daqare la yidhaahdaa markaa shir guddoominaya oo ka sheekeynaya dagaaladii SSDF ta saraakiishoodu ahaa sida uu sheegayo. Isaga markaa ima yaqaan, ana iyaga ma aqaan, lakin isaga warkiisaan ka fahmaya. Meeshaan kursi qaatay, iska fariistay, iyagaan la shaashaacabay. Maqribkii markaan tukanay kadib ay yidhahdeen, "Xaggee u socotaa?" "Gaarif baan u socdaa, Ndola, Tanzania aan ka imid." "Haa, ma Gaarif waa u socotaa?" Bas, nin Gaarif u socdaa, Gaarif uu la qaraabay yahan baa las yiri. Waxba layma sii weydiin, ID-gii layma weydiin. Alxamdu lilahi, habeenkii meeshaan seexday. Subaxii waaga markuu baryay gaari baan helay, Ndolaan tegay. Ndola waa magaalo weyn oo Zambia ku taal, waxayna xuduud la leedahay gobolkan Lubumbashi ee Tanzania, Zaire, Congo, waa dhul ballaaran Congo. Marka qeybtaasu waa qeyb xuduud la leedahay gobolka Zambia. Waxaan rabaa inaan ta dhex maro Congo, aan Angola ka gala halkaas. Maxaa yeele xuduudda Angola iyo Zambia xuduud bay leeyihiin, dagaalaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya jabhadda la oran jiray UNITA oo uu hogaaminaya nin la oran jiray Jonas Savimbi, waxaana kasoo horjeeday maamulka ninka haystay oo la oran jiray Dos Santos. Labadooda reer galbeedka reer bariga kala taageeri jiray. Reer bariga Sufiyedka wuxuu taageeri jiray Dos Santos oo shuuci ahaa, ninkana reer galbeedka iyo South Africaanka ayaa taageeri jiray Savimbi, Jonas Savimbi. Marka dagaalo waaweyn, caasimadii iyo caasimadii labaad bay kala haysteenba laba nin maamulka ahaa, oo dagaalo waaweyn baa dhacay, waqti dheer socday. Xuduudda marka Zambia rajo ma leh, laakiin dhanka waxaa laga geli karaa dhanka Congo ama Zaire. Zaire gobolkan marka Katanga la yidhaha, magaalada Lubumbashi la yidhaha laga xukumaa. Katanga waa gobolka soo xiga ee Zambia oon rabay inaan maro. Isagii baa dagaala ka bilowdeen. Marka 90-kii bishii Febraayo dagaal baa ka qarxay, dagaalkii la oran jiray Katanga Crisis. Waa gobol weyn oo mar inuu goosto dabcaan u malaynayaa. Dagaalaha ka bilowday meeshii aan mari lahaa, jiq cusub wey. Marka saas marka arrintii noqotay ayaan marka waxay noqotay inaan Botswana dhankeeda aado. Markaa diamond bay iga dhigan tahay, ama Botswana waa laga helaa diamondka, Angolana waa laga helaa. Botswana basaboort Soomaaliya inaan qaato ayay noqotay, safaaradda Soomaalida aan u tago oo Lusaka ku taal. Lusakana cidna kama aqaan caasimadda. Nin marka Aadan Cadde la yii, Cali Cadde la yidhaahdo, oo gabadhan Gaaruf qabo la dhashay ayaan ku irnay, oo halkaasaan rabaa inaan cidaan ku degana ma aqaan. Nakeen bu yidhi, anaaba sii socda, anaa cid kuu geynayay. Suu ii soo waday ayuu xaafad la yihahdo Woodland, waa xaafaddii ay deganaayeen Yaasiin Nuur Xasan Bidde, nin mar wasiir soo ahaan jiray oo waagii dowladdii hore ee lixdameeyadii wasiir arrimaha gudaha inuu noqdaan malay mise maaliyadda ma aqaan, oo Cumar Maxamuud ahaa, gurigiisii wey. Isaga waa dhintay, walaalkiibaa marka joogo la yidhaha Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bidde. Gurigii weynaabuu i keenay. Markiiba xaafadiibu dadkii iska sarsalaamay, boorsadeedaan iska dhigtay, wax ku qala iyo cid cunsuriyeynaysa wax i fiiriyeyba ma leh. Dhalinyaro badan oo qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya jooga. Marka waa meel aada dadka Soomaalida loogu soo dhaweyn jiray waagaas. Waqtiga dambe ma aqaan, qaar Shiikhaala iyo qaar Abgaala iyo qaar Ogaadeena iyo Dagoodiye xataa waan ku arkay, oo dhalinyaro xaafadda ka cunteynaysa oo magaalada Leeman iyo meelo ku mashquulsan wax raaraadsanaysa. Anigina wiil shiikhaalo cayaartooy ahaa baan qol la degayba. Xaafadda cuntaana loo kariyaa, khalaas, cuntadaasaa la cunayaa, cid fiirinaysa male. Wax maamada ay wareysatay dhashay Yaasiin Nuur Xasan Bide ayaa ay wareystay. Islaam waa yeelahayd ba markaas oo joogtay oo dadkii hore ah. Eedda waxay tiri, waa i weydiistay qoladayda iyo jifadeeda. Markaas tiri, "Aadan Low ma taqaanaa? Aadan Low haa, waa awowgey," baan ku iri. "Waa Aadan Shire Gulaafe, anna waa Caanood Shire Gulaafe, awowgey Caanood bay walaalo yihiin," baan ku iri. "Haa, abaal baad igu leedahay." Marka waxaa Aadan Low dhul layga dhacay ba hadda kahor ii soo dhiciyey 64-tii miya mise 67-dii, waxbay sheegaysa. Adu ay soo dhaweysay oo gurigii gabadhii uu ka dhintay Yaasiin Nuur Xasan Bidaa joogtay iyaduna, oo gabar Qur'aan akhris badan oo wadaad ahayd oo edeb badan oo ilmo dhowr miya, saddex iyo afar bay u dhashaan umalayn.
Fardowsa mise Fawziya, magaceeda ma xasuusto. Aad bay noo soo dhaweysa dadka martida oo dhan, waa nina ma soo dhibaateeyo, waa la wanaajiyaa, dharkaana loo dhaqaa, cuntadana la siiyaa. Maxaa tiini, maxaa dhiba, midna waxbana lama weydiiyo. Qof walba interestkiisa gaarka asagaa wadanaya. Anigoo sidii aan dhowr goorna safaaradda Soomaalida intaan tegey baasaboorkii ay igu dhibeen oo waraaqa igu xirxiraan iyo shuruudo iyo tesar minishibiyihii Muqdisho iyo oon lacagteeda anoo haysta aan la ahayba, ayaa maalintii dambe guriga waxaaba soo galay gaari ay leeyihiin qolo la yidhaahdo ACC, Anti Corruption Commission. Welima iloobin qolada magacooda. Waktigu waa 90-kii, bishan waa Mars saan filaya ama waa Abril. Dhalinyaradii guriga joogto o dhan baa la yidhi soo baxa, ayagaa odhanaya qof walba sharcigiisa keen bay yidhaahdeen. Nin baasaboorkiisa la soo wada baxeen raggan waxbay haysteen, anigu laakiin waxba ma hayo. Kaygi yaraa oon cusboonaysiisan jirana waddankan markaan soo gelay dhacay, gudahana kama soo cusboonaysiin. Baasaboorka Soomaaligaana ma helin oo waa imeermeeriyeen. Gabar safiira meesha joogtay markaas oo la yidhi Cabdiraxmaan Jaaca Barre dumaashadiis waay, sheekhaal ahayd baa aada ii wareewareejisay iyo qunsulkeediiba. Waa hal baasaboor oo lacagtii aan wato, nin Soomaaliya aan ahay, maxaa tesla minishibiyo iyo miyaa loo baahanya markaas oo kale? Shuruudaha lasoo rogay iyo waxbay nagu bilowday. Anyhow, nimankii waa igu dhegeen, waa qabteen gaari Land Rover oo madow ay wateen bilaan gal daadan sharci wadan. Xabsi waxaa la igeeyey la yidhaahdo Jumba Kaila. Jumba Kaila micnaheedu waxaa weeye ceelkii lagu dhacayey oo aan laga soo baxayn. Zambiyan ku xirnaya markan, cidaan isleeya waa kaa daba imanaysaana ma garanaya markaas. Sida Sacuudiga intay qofka qabtaanna ma masaafuriyaan, waa iska xirnow. Waddankana sidii nin shuuci oo kale haystoo la ohan jiray Kenneth Kaunda. Waxaa markaa xabsiga nagula xiran mid dimuqraadiyadda u ole oleeyo la yidhaahdo Chiluba, Frederick Chiluba, oo marka dambe madaxweyne waddan ka noqon doona. Xabsigan ku wada jir. Qaybta marka xabsiga waxaa loo qeybiyaa qeyb yar oo ay leeyihin dadka ajaanibka ah, PI baa la yidhaha, PI. Annaga iyo aniga iyo kuwo Senegaliisa iyo kuwo Tanzaniana iyo kuwo kaloo Nigeriana ayaa ku jira. Marka Senegaliiska iyo Nigerianka iyo anay imaam iga dhigteen, aa tujinaya meesha ku tujinaya, iyagu anay la tukanaya. Waa Maalikiya, madhab la yihahda Maalikiya ayay haystaan oo galbeedka Africa laga aaminsan yahay. Meeshaydii baan iska joogay anoo iska niya jabsan, laakiin maba uu fadhiisanba Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide. Markii warku soo gaaray oo ninkii martida noo ahaa oo maamadiina ay la hadashay oo ree hebel baa halkan laga qabsaday la yidhi, wax walba wuxuu sameyn kara uu sameeyey. Xataa guriga waa la eedeeyey, waxaa la yidhi nin bilaa sharci see guriga ugu dhex jiray ood u ogeydeen baa lagu qabsaday. Wixii o dhan wuu xaliyey, furdaamiyey, safaaradda Soomaalidu tagay, waraaqo ka soo qaatay, adigu meelo badan buu soo maray ilaa maxkamadda uu ka soo qaatay ogolaasho in lasoo sii daayo, isaga uu damiin yahay, lacag badanna uu ku bixiyey. Ayaan markaan ku jiray marka adigu bil ma gaarsiisnayn, yaa subaxii dambe banaankaa lagu jimicsadaa. Marka qoraxdu soo baxdo ayaa la lulugeeyaa, meel yaroo banaan ay leedahay. Zambiyaankuna isu khudbeeyaan, ayagoo isku muxaadareeyaan oo odaygooda siyaasigaa ku dhex jira. Inteena ajaanibka ahna marka gaar baan iskaga luglugeynaa oo qoraxdaasaa la rabaa, hadhow waa la xaroonaya. Ayaa nin askarigii soo istaagay, magacayga ku dhawaaqay. Markaasaa inaan riyoonayo u maleeyey. Wuu ku celiyey, Mustafa Ali Anud buu yiri. Markaasaan waa aniga. Soo dhaqaaq buu yiri, soo dhaqaaq. Intu garabkii qabtay buu yiri, you are lucky today, maanta nasiib baad leedahay, free baad tahay, xor baad tahay. Waa yaabo, waxaan idhi nimankaan iskama kaa sii deynayaane, see xaalku yahay? Meesha ninkii sargaalka xukumay dhankiis markaan soo waraaqihii la saxiixi lahaaba waxaa taagan Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide. Khayr Allah siiyo ninka, hadduu dhinay hadduu dhintayba abaal buu igu leeyahy ninkaas. Si fiican buu noo wanaajiyey, ii wanaajiyey. Sunkaagii iyo kabahaagii aawey buu yidhi, waad baxaysaa buu yidhi, waa dhamaatay hawshaadii. Ninkii sargaalka meesha haystan intuu istaago isalaamay, maaqaan laftigiisa waxa la siiyey, maanta waad tegaysaa, xor baa tahay buu yidhi. Kabahaygii iyo suunkii wixii bay iisoo bixiyeen, way soo qaadeen. Niyo waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow, waa maba fileenba in laysoo raadinayo, dhaqaalo la igu bixinayo, maya xaq la isku leeyahay wey yidhi.
Si fiican buu iisoo wanaajiyey. Xaafaddiio waxaan imidba xaflad oo kale la igu diyaariyey, halyey sidiis cunto iyo martiqaad la ii diyaariyey, oo maamadii iyaga dhashay ee sugaysa, oo gabadhii Yaasiin Nuur Xasan Bidda uu ka dhintay iyo caruur yar yara oo ay dhasheen meesha aan ku wada cayaari jirnay kubadda oo ayaa dhammaantooda wada sugaya ayaan u imid. Si fiican baa la ii soo dhaweeyey. Ilaahay baa kaa soo saaray baa la yidhi. Fawziya inay lacag isiis, lacag fiican ii keentaan umalaynayaa, iyo islaan kaloo la ohan jiray Xaawo Dheer, yaana hilmaamin, oo qof aada u fiican ahayd, inay noo sheegin kara ma aqaan. Xaawo Dheer oo maaragtay iyaduna lacag bay ii keentay. Waxaa la yidhi waa kugu dhacday, laakiinse alxamdulilah Ilahay hadduu kaa soo saaray. Adigu intaan meeshii joogay baan isla fikiray. Waxaan ku fikiray, Botswana intaad raadinayso soo kama fiicnayn inaad inta tagto aada islaanta soo meheriso? Maxaa yeele waxaan ku walwalay, ma laga yaabaaba de waa qof dumara oo aad ka tagtay inaan nin kale la siiyaba. Marka arrintii sidii baan iskugu brograamiyey, intaadan Botswanaba aadin, documenti aad horta tag, gabadha soo meheri. Intaasaan isu sheegay. Lacag xoogaana markaan waa haystaa. Tanzanian usoo dhaqaaqa marka, waa soo laabtay. Tanzanian imid, meeshii baan imid, gabadhii baan la kulmay. Aan ballantan waxaa lama gudbin. Angolana waa ii suurtoobi weyday, laakiin qorshaygu hadda waa Botswana. Laakiin waxaan rabaa marka hore de inaan ismehersano oo adoo mehersan aan baxo. Aday arrinta marka hore waa igu diiday, laakiin marka dambe way ogolaatay. Shardina waxay ka dhigtay inaan israacno. Waxaa i raacaysaa aan ku yara buuraha iyo dhulka meeshaad galaysa waan aadaynaa baa tiri. Mar haddii laakiin intaad mehersato inaad meesha guriga xaafadayda aan iska joogo sax maahan bay tiri. Anna warkaa waan garowsaday. Markiiba adeerkeed baan u tegey, waan weydiistay, waa ii ogolaaday. Adeerka abeed la dhashay. Marka waa laigu meheriyey gabadha xilligaas. Inaan magaceeda hadda sheegay diyaar uma ahi. Meherkeennii noo dhacay iyo annagoo isu diyaarinayna safar Botswana ayay inoo mareysaa. Ilahayna rajo weyn baanu ka qabnaa subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa sii dheer, Soomaaliya xaaladeeduna waa sii karkartay. Waa kolley waan u tegi doonaa. 90-kii dhammaadkiisa ayaan markan ku jirnaa, bilihii sideedad ama sagaalaad ama 10aad meelahaas. Wax yar kadibna dee waddanku si fiicanba qabti baa dhici doonta oo dagaaladii weynaa Muqdisho ka bilaaban doona. Annaguna halkaasaanu ku ahayn, macnaha markaas meherkeenu dhacay, inkastoonan aqal gelin. Halkaas inoo joogeysa. Marka annagoo isu qorsheynana inaan u wareegno xagga Botswana, inaan aadno oo isdaba soconno annagoo dahab iyo dheeman raadinayna, anigii gabadhii markaa xaaskayga ahayd. Wixii Ilaahay qadaraana dhacaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.